Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa 46 aayadda raqamkeeda ama tiradeedu ay tahay ee ka mida suuratu Zumar. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: qul, waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, faatira asamaawaati waalard, Ilaaha samooyinkiiyo dhulka abuurayow, caalima alghaybi waashahaada, waxa maqan iyo waxa muuqdaba Ilaaha ogsoonow, anta taxkumu bayna cibaadik, adiga addoommahaaga kala go-aamin doonoo kala saari, fii maa kaanuu fiihi yakhtalifuun, wixii ay isku khilaafsanaayeen adduunka markay joogeen. Ilaahay baa wuxuu uhi: walow anna liladiina dalamuu, hadduu u sugnaan lahaa kuwii gardarrada sameeyey markay aakhiro tagaan, maa fi lardi jamiican, wax alla waxa dhulka yaalla ee adduuna haddii la siin lahaa, wa milahu macah, in kalena loogu dari lahaa, laftadow bihi, waxay iskaga furan lahaayeen min suu'i alcadaab, cadaabka kiisa uxunbay iskaga furan lahaayeen, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha, laxajecla ma jirteen. Wabadaa lahum min Allah, Ilaahay xaggiisii waxa uga muuqday, maa lam yakunuu yaxtasibuun, waxaanay filayninba ayaa ku soo baxay. Wabadaa lahum, waxa u soo muuqday, sayi-aatu maa kasabuu, wixii ay sameeyeen kiisii xumaa abaalkiisii. Waxaaqa bihim, waxaa ku habsaday, maa kaanuu bihi yastahzi'uun, cadaabkay ku dheeldheelayeen. Faidaa masa alinsaana dur, qofka bani aadamka ah marka ay taabato dhibaato, dacaanaa, wuu noo yeedhanayaa buu Ilahay yidhi, waana baryayaa. Uma intaa kadib, idaa khawalnaahu nicma, kolkaanu nicmo siino eenu nidhaa adigaa milkisanoo iskale nicmadaa, nicmadaasoo minaa xagga iyaga ka ahaatay, qaala, wuxuu leeyahy isagoo faanaya, innamaa uutiituhu calaa cilmin, waxaa la igu siiyu nicmadan cilmi anigoo aan ku dul suganahay. Bal buu Ilaahay yidhi, taa uu sheegay ma jirtee, hiya fitnatun, waa balaayo iyo tijaabo, walaakina akarahum laa yaclamuuna, intooda badani mase garanayaan. Qad qaalahaa, kelmaddaa gefka ah waxaa yidhi, aladiina min qablihim, kuwii kuwan ka horreeyey, famaa aghnaa canhum, waxba kamuu tarin, maa kaanuu yagsibuuna, wixii ay shaqaysanayeen, dad iyo dunyo iyo xoog iyo xoolo. Waxa weeyaan waa tawjiihaadkii iyo tilmaamihii Rabbi subxaana wa tacaala. Oo waxaa Ilaahay inoogu soo celcelinayaa aad baynu ugu baahanay dhinacyadaynu wax ka tabayno ee ay tahay baahideenna dhiirigelineed iyo tarkiib iyo tarhiib, jeclaysiin iyo digniin, Ilaahay baa yaqaana. Sidaa daraaddeed ba aayada isdaba taagan oo isku dhow dhow ayaa Ilaahay nagu wacdiyaya. Fariimahana nebigaa laynoo soo marinaya sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii ummadda, nebiy raxma. Qul, sidaa dheh oo sidaa dheh oo sidaa dheh. Ilaahay asmaadiisa iyo magacyadiisa intood sidaa u xusto, waxaad dadka u sheegtaa in kastaba adduunkan hala warwareego, hala murmee, xaakimku inuu noqon doono Ilaahay subxaana wa tacaala. Adduunyada xaakimo badan baa jira, laakiin marka Ilaahay la hortago, anta taxkumu bayna cibaadik fii ma kaanuu fiihi yakhtalifuun. Waxaa lagaga ciilaayahay tan intoo Ilaahay la isla hortago inuu cid waliba wixii ay xaq u yeelatay, gar u yeelatay, uu siin doono. Marka ayaamahan la iska wada qaato, kii doonaana wuxuu doono ha sameeyo, laakiin war wuxuu ku dhanya waa la isu dambeeyaa, aakhiruu war jiraa. Marka ummadda ku cabsi geli oo u sheeg inuu Ilaahay ka dambeeyo subxaana wa tacaala. Ninka Ilaahay ka dambeeyaana waa inu iska diyaargaroobaa, wuxuu Ilaahay ugu jawaabi lahaa waa inuu sii diyaarsadaa. Waxaa meeshaa ku dambeeya aakhiro, waxbuu Ilaahay naga tusayoo arrinku siduu u adag yahay.
Ayaa halkan wuxuu ku soo bandhigay dadkii adduunyada Ilaahay u seegay, ee aakhiro u seegay, ee diinta u seegay, ee aadka u laxajeclada badnaa. Maalintaa wixii way sii daynayaan. Laxajeclo iyo naf baa mar wada baxa, way hadhay. Soomaalida waxay dhahan laxajecladu siday u adag tahay, laxajeclada iyo naftu mar bay wada baxaan, waa adduunyada. Laxajecladii halkaasaa la iska dhigaya, nafsii nafsii bay ku ururtay. Walow ana liladiina dalamuu maa fi lardi jamiica. Marka maada ayaa ismu ina ah, liladiina dalamuuna waa khabarkii. Macnaheedu waxa weeye walow ana maa fi lardi jamiica liladiina dalamuu, haddii wax allo waxa dhulka ku sugan maanta aynu ku noolahay iyo qaaradihiisa xoolo iyo maala iyo in leegoo lagu daray la siin lahaa dadkaa la haystayaashee maalinta la qabsaday, haddii loo dhiibi lahaa, la odhan lahaa waxa adigu in yar baad u ordaysa adduunkiie, waxalla wixii adduunkii yaalle waa kan, in la egna waa lagugu daray, bal ka waran, waana lagu haystaaye. Laftadow bihi min suu'i alcadaabi yowma alqiyaama, cadaabka xun way iskaga furan lahaayeen maalinta qiyaamaha. Maxaad ka sheegaysaa? Dadkiisi iyo dunyadiisu ku furan lahaaba. Yawadu lmujrimu low yaftadii min cadaabi yowmidin bibaniih ilaa aakhir alaaya. Inamadiisi iyo xaaskiisi iyo fasiiladiisa ayuu odhan lahaa igaga furto, aniguna laysii daayo, ilaa waxaa ogyaha waxaan inaanu kala go'ayna. Maxaa kala bedelay dadka noloshoodii hore iyo tan dambe? Ilaahay baa wuxu uhi wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Waxa u muuqday wax aanay filaynin adduunkii, waxaanay filayn baa aakhiro u muuqday. Mufaaja'a, kadis baa la kulmay. Marka qofka aragtida gaabani wax lama filaana aakhiro ku soo baxa. Qofka aragtida dheerayn dheergaradka ahina adduunka isagoo iska jooga ayuu sii garanaya aakhiro waxaa jira, markaasuu ka diyaargaroobaya. Wuu sii fasiray Ilaahay. Haddaad isweydiisaa tidhaa waxa u muuqday muxuu ahaa, Ilaahay baa wuxu uhi wabadaa lahum sayi'aatu maa kasabuu, wixii ay shaqeeyeen kiisii xumaay oo dhan ba halkan lasoo dhigay. Ilaa waa xisaab Ilaahay. Ilaahayna addoomaha ma dulmiyo, siduu Nebi Maxamed inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Qofka wixii uu sameeyeyna halkanaa lasoo dhigaya, wixii shar ahaana halkanaa lasoo dhigaya. Labadaba dadku wixii ay ku lahaayeen kuyuu bay usoo gelayaan, anugu waxaanaan ku leeyay, anna waxaanaan ku leeyay, anna waxaanaan ku leeyay. Marka waa loo kala xaq qaadaya. Haddii uu dhammaado wixii xasanaadu lahaa, iyadoo weliba dadki u taagan yihiin, dadka dembiyadoodaa dusha laga saaraya. Waa goob layaab badan oo uu Nebigu xusay, xataa wax kala daayo, labada neefe xoolaha, labada riyaad ka soo qaad, midii geesaha lahayd iyo midii aan geesaha lahayn baa loo kala xaq qaaday. Ta geeska lahi had iyo jeerta kale way ku dhufan jirtay, oo xerada markay isugu yimaadaan giftaasay ku hayn jirtay oo way ka qaylisiin jirtay. Macnaheedu waa maxay? Xoolu caqliba may lahayn, quraanjoy ku quuso wey. Ina bani aadama meesha xoola la xisaabiya, adu maxaad sugi? Adaa caqli lahayn. Marka iska yareeyo, iska ilaali sayi-aadka. Waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahziuun. Xaaqa bimacnaa axaata bihim min kulli jaanib, waxa koobay wixii ay ku dheeldheeli jireenay lahaayeen ma jiro, meede iska keen ee cadaabka ahaa, cadaabkay ku dheeldheeli jireenoo kiibaa ku habsaday. Dabeecadda insaanka ayaa Ilaahay halkana inoogu xusay inuu yahay istina kumaroone, Ilaaha uu diidu markuu baahday usoo noqonaya. Nacasnimadiisay ka mid tahy. Ilaahay iskaga maarmi maayo, oo hadduu mar diiday inagadaa ku noqon mayna ma odhanayo. Mar alla markay jiq ku noqotaa wuu soo noqonaya. Kaasina waxay sheegaysaa uun daciifnimadiisa. Faidaa masa alinsaana durun dacaana, markay dhibaata insaanka ku dhacdo wuu noo yeedhanaya. Gaal iyo islaamba waa mid laga siman yihi. Insaanku waa erey caam ah, gaalkana insaan baa la ydhaha, muslimkana insaan baa la ydhaha, waa ilmo Aadam. Marka waxaynu naqaanaa qof waliba maalintuu ugu duco badan yahi, maalintuu Ilaahay ugu yaqaano, maalintuu ugu toobad badan yahi waa marka arrinku ku adag yahay. Taa waa laga siman yahay. Marka had iyo jeer nicmadiisu ay badatana, dee qofku waxbuu isbidaa, ee midna waxa uu isbidayaa gaalnimay gaadhsiisaa, midna ereyo aan dee gaalnimo gaadhin iyo ficilna ka sokeeyuu la yimaadaayo, waxbuu isbidaa halkii hore uu kasoo durkaa. Dabeecadda way wadaagaan, way si kusii kala daran yihiin oo gaalkaa kusii daran. Marka ereyga khawala bimacnaa actaynaahu wamanaxnaahu wey, cafwan.
Markaanu nicmadaa siinaanu ku wareejinno wey. Nicmadaa markaanu siinaanu idhaahno waxaa doonaysa waxaa iyo waxaa, Ilaahayow, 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 waa kan kolka la yidhaahdo nicmatan mina. Qaala inamaa uutiitu calaa cilmin cindi. Wuxuu leeyahy waxa laygu siiyey cilmi cindii bay ka dhigantay. Inamaa siduu Qaaruun ba yidhi, inamaa uutiitu calaa cilmin. Macnayaal dhowray qaadan kartaa. Waa la isiiyey oo keliya cilmi aan leeyahay, anaa aqoon-yahana, anaa xirfadla ah, anaa waxaan isku hagaajiyey, waxqabadkaygay ka midtay, aqoontaydaan ku soo saaray. Ama calaa cilmin, Ilaahay baa iska ogsoonaa inaan ehel u ahay. Kuwana wuxuu u qadiyey ehel baanay ahayn dadka qaar, anigana waxaa la ii siiyey ehel baanu ahayoo waan ka wanaagsanay dadka. Mar walba waxaanu ahayn buu isku sheegaya. Bal hiya fitna, wixii lagu siiyeyba waa fitna. Fitnadu waa maxay? Waa ibtilaaun wakhtibaar. Qofkaa la jirabaya. Haddii deeq lagu siiyo waa fitno, oo ama waad ku fashilmi ama waad ku fawsi. Marka inta qofka lagu imtixaano balaayada in ka badan baa barkhadana lagu imtixaanaa. Markaad wax hesho ama wixii aada codsanaysa Ilaahay ka aqbalo, aayadda eeg inaad fidnaysantao lagu eegayo, calaamad su-aal baa ku saaran, muxuu yeeli doonaa? Walaakina akarahum laa yaclamuun. Waa dhab, intooda badani ma garanayaan inay fidnaysan yihiin oo tijaabo ay ku jiraan. Qad qaalaha aladiina min qablihim famaa agnaa canhum maa kaanuu yagsibuun. Ereygan waxaa yidhi kuwo ka horeeyayoo aan wixii ay shaqaynayeenna waxba kamuu tarina ay lahaayeen cilmi baanu ku helay ama ay ku faanayeen. Dabeecaddaa insaanka Ilaahay uu ku eedeeyeyna waa iska ilaaliya oo idinkuna kaasoo kale ha noqonina. Qul illaahumma waa yaa allaahum bay ka dhigantay. Washaaca allaahuma bitacwiidi washadaya allaahuma fii qariidi. Alfiyatu bn Maalik shuwaq waxa uu ka lahaa waxa iska badan allaahuma in la idhaah oo miinta laga ciwad qaato xarfu nidaa, in labadooda la kulmiyaana xagga gabayga ishaad ku too la idhaah yaa allaahumma. Marka yaa allaahu iyo allaahumma baa isku mid ah. Waxaynu arkaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka la baryayo waxaa lagu baryaa biasmaa'ihi wa sifaatih. Imise ismi baa halkan ku jira? Yaa Allah, macnaa allaahuma faadir asamaawaati walard, caalim alghaybi waashahaada, waa asmaadiisi. Marka miftaaxa ducada aqbalkeeda waxaa ka mid a in laynaga aqbalo inaynu badino magacyada Ilaahay, inaynu ku barino. Qul idcu llaha aw idcu araxmaan ayamaa tadcuu falahu lasmaau lxusna. Allah Allah araxmaan dhaha, magacyada Ilaahay ku barya. Magacyo badan baanu Ilaahay leeya, wanaag badan. Macnaheedu waxa weye waa afgarashada Ilaahay lagu afgarto subxaana wa tacala, siduu kugu afgaranayo kaaga aqbalaya ducada ayay ka mid tahy. Hadiyo jeer qofka marka xaqaa'iqu ay isaga yaro egaadaan waxyaabaha qaarkood ama shubha ay kugu yaro timaado, ducooyinka lagu dadaalay ka mid tahy ku aayaddu ay ishaarayso ee nebigu inoo jidiyey sala allahu calayh wasalam. Ereyada aayaddu ay sheegtay erayo ku dhow uu nebiguna sheegayaa siyaado wata, oo markay wax kaa yaro murgaan aada Ilaahay ku bari, dabeetana xaqa ku iftiimi. Allahuma raba Jibriila wamikaa'iila waisraafiil, faadira asamaawaati walardi, caalima alghaybi washahaadati, anta taxkumu bayna cibaadika fima kanuu fiihi yakhtalifuun, ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnik, inaka tahdi man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Ducadaasaa la akhriyaa. Macnaheedu inta badan iska waadix iyo cadi. Addoonkuna Ilaahay wuxuu barayaa: Ilaahay waxaa iga murgay ama iga qarsoomay, Ilaahay ii kala caddeeyo. Xaqa Ilaahay kuu caddayn doona, wuu ku aqbal insha Allah. Adduunka markan aynu joogno, dadku waxyaabaha ay ugu laxa jeclo badan yihiin ay aada u tamaniyaan waxaa ka mid ah haddii maalan caafimaadka oo kala dhaafo cuudkiisa iyo xoolihiisa, qofku wuxuu jecelaya inuu caafimaad siisto. Adugu lacag baad doonaysaa iyo maal, mid kale lacagtiisa iyo maalkiisa caafimaadkiisu kaa siisan la'aba. Halkaa waxaa aakhiro ku jira cadaabka oo cudurku khatarta uu adduunyada ku leeyahay, dadka culaysku ku leeyahay, halkiisa cadaab baa ugu jira.
Sidaa daraaddeed baa xoolahooda iyo maalkoodaba sidaa Ilaahay uu sheegay ay siisan lahaayeen wax alla waxayayaan oo dhan hadday helayaan. Wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Aayaddu waxay noo ishaaraysaa bay leeyiin culimadu jannada siduu nebigu u sheegay inay ugu sugan tahay fi ljannati maa laa caynu ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, fakadalika aljaxiim fiiha alwaan min alcadaab. Jannada waxaa ku sugan buu nebigu waxaan ila arag oo dhegi maqal oon qalbiga kusoo dhici karin. Cadaabkuna waa saas oo kale. Qofku wuxuu arkayaa waxaan ili maqal oo dhegta ila arag oo dhegta kusoo dhicin, dhegi maqal oon qalbiga kusoo dhicin baa indhaha loo saaraya oo aanu sawiranayn buu maalinta arkaya. Waa kaa Ilaahay uhi wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun, waxaanay filayn baa soo baxay. Markaa siduu dadka jannada galay ay farxad u kala badbadanayaan ayaa kuwa nahaanka iyo wadnuhu go-aya naxdin daraaddeed. Maxamed ibnu Munkadir, imaamka la odhan jira muxadith ahaa weyn, caalimkaas ayaa markuu sii dhimanayay buu ilmeeyey. Markaasaa waxaa la yidhi maxaa kugu dhacay? Soo adigii ninkaa wanaagsan ahaa. Wallaahi aayadaasunbaa hortimid buuhi wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Waan arkayaa inaan sii socdee waxaanan filayn igu mufkadiis iigu soo baxo ayaan ka warwarsanahay buui. Waa dadkii wanaagsanaa saalixiinta ahaa. Wabadaa lahum sayi-aatu maa kasabuu. Waxaa aayaddu ay noo sheegaysaa qofka caqliga leh waxaa laga doonayaa waa tadaaruk sayi-aati bitawba. Gef baa la sheegay, gef waxa ugu weyna ka qaylisiiyey dadkaas waa dembigay adduunkii galeen. Haddaba maanta taagantoo kuu soo warramay weeye. Ilaahay baa wuxuu ina leeya idiin soo warramay, haddaba isdabaqabateeya oo dembiga tawbaa lagu safeeyaae waxa aad la roonaysaan iska reeba inta ifka joogtaan. Fursadduu Ilaahay inooga faa'iideynaya subxaana wa tacaala. Faidaa masa alinsaana durun ilaa aakhiri ilaaya, macnaheedu waxa weeye qofka yay kugu dhicin weeye alguruur alkhaadic waxaa la idhaahdo, iyaaka waalguruur alkhaadic, isla weynaanta insaanka boqnaha goyse iska ilaali. Dadku wax Ilaahay uu siiye oonay asal u lahayn ammaano ah ayuuma isku xariifiyaan. Midba xoogaa awooda isku arkaya iyo xukun, mid kalaa xoogaa aqoona isku arkayo dadka jaahiliinta ku tumanaya, mid kalaa xoogaa adduuna, mid kalaa xoogaa caqliya. Marka quruurka had iyo jeer shaydaanku waa waddooyinku soo mara weeye, iska ilaali. Qoladan Ilaahay uu ishaarayo ee uu yihi kelmaddan inamaa uutiitu calaa cilmin, wuxuu Ilaahay yidhi qad qaalaha aladiina min qabli. Hadday carabi tidhi iyo hadday kuwa maanta hadalkaa yidhahdeen aqoon iyo awood ku faanayaan kuwa imika, ereygan waa looga horreeyey buu Ilaahay. Waxaa horaan usoo arkay soomaad maqan, waxaa horaan usoo maray, qaar baa hore usoo maray warkan, dabeetana adhaxda kaga jabo dee Qaaruun dib u eeg, isagoo sidaa u nacnacle oo intii yareedu haystay isku ururiyay oo laafiyoonaya oo qaarna la ii sacabeeyo ii jiibiya ayaa dhulka lagu dalbaday. Junuuddii Ilaahay dhulkaa ka mida dhulka Ilaahay dalbaday. Markaasuu cagaha qabtuu, jilbaha qabto, adhaxda qabto, dhakada qabtuu, isdhaafiyey, u liqayba. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Dhulkiina weliba lagama soo reeb, daartiina lagama soo reebine, gurigiiyo bangaladu ku faanaya baanankiisiina way raaceen. Awoodda Ilaahay waa taa. Famaa aghnaa canhum maa kaanuu yagsibuuna, wixii ay shaqaynayeenee ku faanayeen dee waxba kamuu tarin. Sidaa aynu markaa Qaaruun iyo qisadiisaba kusoo aragnay. Almuhim, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisoo badan daraaddeed ayaamahaynu adduunyadan joogno wuxuu inoo caddaynayaa waxaynu ku macaashi lahayn, wuxuu inooga digayaa waxaynu ku khasaari lahayn. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.